Shalay haddii aynu ka xanaaqi jirnay oo la odhan jiray mujaahidiin baa reer Sheekh Isxaaq ay yihiin, 30 sannaa laga soo wareego, way dhinteen kuwii. Innagay maanta mujaahidiin inagu soo hadhay, soo ma aha? Kuwaasaynu xusi doonnaa, laakiin maxaa loo baahan yahay? Itoobiya wayna aqoonsanaysaa, dalalka geeska iyadaa ugu horraynaysa. Rumaa idin sheegayaa, mujaahidiintii inaga dhimatay ha loo duceeyo. Somaliland guul. Khayraadkii baynu la soo baxaynaaye, buugtii aynu yar dhignay la soo baxo oo waar nahaga, idinku nahaga. Haddaynu sheekhan idhaa waa beenaale, waar cidda lihi innaga maaha, waa inta xunay nagu dhex jirta ee dhallinyartii inaga dhimatay ama inaga dhaawacmay xaqoogii luminaysa. Inaad erayaan afartii maalmood ee hawshu socotay waad ogeydeen. Wallaahi waa bilaahi watallaahi, been kuma dhaaranayee, dadkii danyarta ahaa ee khudradleyda ahaa xaaladdooda Ilaahunbaa ogaa. Mujaahidiintii inaga dhimatay ha loo duceeyo. Maanta sida aynu u fadhina arkaysaan, sidaa aynu u fadhine nabadda ah, waa wax Ilaahay loogu xamdiyo. Maanta ma jirto salaan madax kale la salaamayaa. Hawsha maanta taallaa waxa weeyaan waa farxad guud oo aynu Somaliland la qabno. Tallaabo kasta oo horumara oo aan qaadayno waxaa layna dhex eryayaa waxaanan fiicnayn. Waad ogeedeen maalmihii dhawadii nimadii inaga dhintay ujeeddo guud bay u dhinteen, soo may ahayn? 110 balaayaa la hoosgeliyey. Waar ma kuwaasaynu isku arki kari laanahay? Waxaynu wax la qabnaa kuwii aynu wax u dhisnayn caqliga u ahaynee reer Sheekh Isxaaq. War taas ma been baa? Iyagoo iscunaya maynaan dejin halkan, maynaan wax wada yeelan. Waar waxa aynu iyagaa ku eryanaynaa waa maxay ay naga leeyihiin? Waar waa inaynu tan dhisno. Maanta horumar baa yimiday, dalalkii ugu xoogga weynaa bayna aqoonsaday, soo maaha? Waar ma inaan qaybteenna qabsannaa mise waa haddana inaan qaylo kala bilowno? Shalay hadal baynu ku hadlaynay, waxaan odhan jirnay mujaahidiin bay sheegtaan. Waar maanta 30 sanno inankaad meel ku wada dhalateen ayaad maanta Somaliland wada joogtiinoo waxaa la doonayaa inaad aqoon ku challenge garayso. In yar baan doonaya inaan idin iftiimiyo. Shalay haddii aynu ka xanaaqi jirnay oo la odhan jiray mujaahidiin baa reer Sheekh Isxaaq ay yihiin, 30 sannaa laga soo wareego, way dhinteen kuwii. Innagay maanta mujaahidiin inagu soo hadhay, soo ma aha? Kuwaasaynu xusi doonnaa, laakiin maxaa loo baahan yahay? Caqli baa loo baahan yahay. Waa derajada iyo stageka wanaagsan ee aad gaadhay horumarineed, haddii kolba wax lagaa dhex geliyo, haddii kolba balaayo lagaa dhex geliyo, waa xaaraan. Waar inaynu cadowgeenna iyo sadiiqeenna kala garanno weeye. Somaliland dalalkii ugu awoodda weynaa baa aqoonsado, Maraykan baa aqoonsaday. Geeskan Afrika ama waxaa dalkii ugu horreeya habeen dambe ama habeen saddexaadku ku dhawaaqi doonaa. Halka khayraad baa yaalla, waa loo soo kala badinayaa. War waxaa la doonaya dadka inaynu aqoon ku challenge garayno. Kolba inan yaroo dib jiri inuu Facebook wax soo dhigo oo inamadeennii inaga dhintay ama inaga dhaawacmay xaqoogii carqaladay miyay tahay? Inamadii inaga dhintay ama inaga dhaawacmay calanka aad haysaan bay wax ku heli doonaane, kor ha loo qaada calanka. Kaasay hoos joogaan ooy xaqoogii ku heli doonaan. Cid alle cid ka hor istaagaysaana ma jirto. Kaasay u halgamayeen, wixii ka khaldamay bay u halgamayeen. Haddii la toosiyey oo guddi loo xil saaray, taasaa lagaga shaqayn doonaa hadduu laa yidhaahdo. Waxaynu xafladda maanta maayarku soo qabanqaabiyey iyo bulshada reer ina Awdal ay la qabaan guud ahaan Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waar walaalayaal, waar wixii ina khaldayana aynu iska qabanno, wixii sax ana aynu taageerno. Shalay meel baynu u soo wada istaagnay, waxaad ogaydeen dareenka dhallinyaradeenna ka muuqdaad ogeydeen, waxyaabaha inagu dhex guuxaya ayaad ogeydeen. Xaaladda dhacday may ahayn xaalad ay keentay wax koobani. Middaanu hadalkaa kaga baxayaa waxa weeye, farxaddaa aynu Somaliland la wadaagayno yaynaan iska carqaladaynin. Wixii aynu xaq u leenahayna yaynaan cidna u daba fadhiisanin. Tan innagaa dhisnay, go'aankeeda gaadhi doonnaa, wax la leh, wax la qaybsani, wax u qaybini. Maalintay caqli xumo isku dirto innagaa isku geyni, innagaa heshiisiini. Maalin walba halkaasi odayadaynu ka bixi jira, waad garanaysaan. Allah u naxariistay Sheekh Muuse Jaamac Godaad iyo odayada qiimaha badan.
Iyo ina qiimaha badnaad garaysaan, Jaamac Maxamed Gaboosood garaysaan, Ibraahim Magar Nuur waad garaysaan. Waar macid laydinka sheekaynayaa jira? Maanta mas-uuliyaddii waxay saaran tahay Caaqil Xasan, iyo haddii aynu dhegaysan weyno waa karaamo la'aan. Xasan Obsiye haddaynu hadalkiisa qiimayn weyno oo aynu nidhaahno waa beenaale, haddaynu sheekha nidhaahno waa beenaale, waar cidda lihi innaga maaha, waa inta xunay nagu dhex jirta ee dhallinyartii naga dhimatay ama inaga dhaawacmay xaqoogii luminaysa. Inaad erayaal, 4tii maalmood ee hawshu socota waad ogeydeen. Wallaahi waa bilaahi watallaahi, been kuma dhaaranayee, dadkii danyarta ahaa ee khudradleyda ahaa xaaladdooda Ilaahunbaa ogaa, xaaladdooda Ilaahunbaa ogaa. Waar xaalad kale yaynaa ku noqon. Maanta guul baynu joognaa. Itoobiya wayna aqoonsanaysaa, dalalka geeska iyadaa ugu horraynaysa. Rumaa idin sheegayaa, juqraafikale arrinta siyaasadda geopoliticalku wuu isbeddelayaa. Waar waa inaynu dhegaheennu wax maqlaan oo aynu indhaheennu waxay arkaan. Laakiin haddii xilliga maanta la joogo tiknolojiyad lagu tartamayo, ilmihii yaraa ee maanta dhashay waxaad arkaysaa xaaladda, yacni arrintii naga tegtey, inay yaroo 10 jiroo berigii hore fataatiri oo ciyaari jiray oo waraf samaysanaya arkay maalin dhaweyd. Waa waxyaabaha la doonaya inaynu ka wacyigelino carruurta. Dhagax iska socda ayaa kugu soo dhacaya, meel alla meelow ka yimi kaale garo. Waxa wallaahi ah inay dad inagu dhex jiraan waxaa idiin muujinaysaa. Xaafadan jaarnahay baa igu tidhi waan guuraynaa, oo dadkaa Soomaaliyeed ee nabadda soo hiigsadaya. Waxay maxaa idin rarayaa? Waxay yidhaahdeen inama yaryar baa noo yimid oo nagu yidhi qolamaa tihiin. Waar weligeed may dhacday Boorama? Boorama miyay dhacday? Haddii laynaga wada tego soo halkaas daabiyad noqon mayso. Waar waa inoo wada dan nabaddu. Ninka guri dhisee laga kiraysa waa dantiisa, ninka dukaan furtee laga iibsanayaa waa dantiisa. Islaanta halkaa xawaashka la fadhida maalin walba haddii laisla jiro waa ceeb. Ilmadeerayaal, Ilaah baa idinku dhaariyey, wixii wanaagsanna garab istaaga, wixii xunna aynu ka hor nimaadno. Guushaa maanta la gaadhayna madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkan ku garab istaagno. Guul Somaliland, guul Somaliland, guul. Khayraadkii baynu la soo baxaynaaye, buugtii aynu yar dhignay la soo baxo oo waar nahaga, idinku nahaga.